Muddo badan uu xidhnaa biriishka weyn ee isku xidha xaafadda Balaase iyo suuqa magaalada Burco, waxaa ise soo taraya cabashooyinka ka imanaya gaadiidleyda yaryar iyo dadka kala duwan ee isaga gooshi jiray xaafaddaasi. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo dhibaato ku haya xidhitaanka biriishkaasi oo TV-ga Sahan la hadlay, waxay mar kale ka codsadeen xukuumadda Somaliland in dadaal la geliyo sidii dib loogu furi lahaa biriishka labaad ee magaalada Burco, kaasi oo wax badan ka tari jiray isu socodka kala duwan ee magaalada Burco. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dee waxaanu leenahay annagu gaadiidka isu socodkii magaaladu waa xaniban yahaye, dee tigu iyagu culaysna male, miisaanna male. Waxaanu leenahay xukuumadda, dee lacagta yar naga soo daayo oo biriishka hanaloo sameeyo. Dawladda ha noo soo daysa lacagta, biriishka hanalaga sameeyo. Waa ogtihiin magaaladii kala badhoo badh baa xaggaasa waa xaniban yihiin isu socodkii, magaaladu waa kala xidhan tahay Burco. Tigu culays male, waxba yeeli maayaan, ha loo furo, hadhowna ha dhaqse dhaqsa ha loo sameeyo. Anigu intaasaanu leenahay xukuumadda, intaasaanu farana insha Allahu tacala, intaasaanu ka codsanana.
Waxaanu doonaynaa waa nalagu baadha habeen walba, tuug baa meeshaa naga hesho, bacaa yar inaanu sidaniyo waxaaba nagala ararta. Marka waxaanu doonaynaa si dhaqsaa in nalagu sameeyo. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay si
Dhowr jeer bay xukuumaddu ballan qaaday inay samaynayso oo waxa weeyaan biriishka wax laga qabanayo. Dhowr mas-uuliyiin oo kala duwan baa ka hadlay, oo maayarkaa ka hadlay, barasaabkaa ka hadlay, waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud baa ka hadashay. Wax alla wax u soo socda iyo wax u maqan, waxaan maqli jirnay ceello uma qodna, cidna uma maqna. Biriishkii waxa weeyaan wuxuu alaankaa maanta waxa yaran yahay oo saaka waxaa dhacday inay dadweynuhu gacantooda ku furtaan oo ay maraan. Haddana iminka waad aragtaanoo dowladdii hoose ayaa waxay maxaa talo xidhaysa oo waxa weeyaan iminka dadkii ka xanibaysa. Dee dadkuna waxa weeyaan waxay u furanayaan waa gadood ay ka qabaan waddaxumada ka haysata iyo dooxay marayaan. Marka waxa weeyaan dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biriishkan si dhaqsaa wax looga qabto oo ummadda loo furo oo gaadiidkan iyo dadkan ku cadiban waxa weeyaan laga soo gaadho oo ay xukuumaddu ka soo gaadho. Haddii kale meeshan waxaa hadhow ka dhici doona dee in iyadoo ummaddii iyo gaadiidkii iyo wixiiba ay marayaan inuu bahalkaasi la dumo oo khasaare intaa ka badan meesha uu ka dhaco.
Magaalada Burco ee Deera Bridge waxa weeye muddo iminka 2 bilood ku dhow buu xidhan yahay. Roobabkii iyo ayaa waxyeeleeyey, laakiin update baa lagu sameeyey. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta iyo cidda ka dambaysay bridgekan macnaha dadkan ku haysata. Wararka aanu ka helayno waxa weeye halkan dixda laga tallaabo ayaa sheegaya in dumar habeen dhood lagu tooreeyey, gabadh uur leh tigi kula dhacday. Waa dhibaatooyinka uu sababay xidhitaankaa la xidhay.
Haddaanu nahay gaadileyda magaalada joogta, waxaanu ku cadiminay toga aan maalin kasta marnay biyuhu marayaan. Xukuumaddan waa xukuumaddii shacabkii doortay weeyaan. Waxa weeyaan haddii uu shacabku noqday, hadduu shacabkii noqday kursi dee madaxtooyada lagu gaadho, shacabku waa kuwaas, way cadilan yihiin. Halkaas toga lagala dhex dhacayaa, waa ku cadiminay haddaanu gaadiidleydii nahay, gaadiidkii bulshada ugu adeegay haddaanu nahay. Waxaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa inay biriishkan wax laga qabto. Biriishkan la leeyahay waa la samaynaya, sanad baa lalaa, imika waa la samaynaya. Dee biriishkaa in la sameeyo ayaan u soo jeedinaynaa, ummadda toga ka dhacaysa loo gargaaraan ayaan u soo jeedinaynaa xukuumadda.
Waxaanu ka caawinaynaa waddadii qurahaydee ilinka u ahayd gobolka Burco oo ahayd taa waa naga xidhanta. Dowladdan Muuse Bixina waxqabadkeedii laguma hayno, meelay marayana maanu arag. Waxaanu u sheegaynaa inaannu dalka isaga u doorannay oo aanu nidhi dalka u shaqee. Muuse Hargeysa sooma dhaafo, de Hargeysa sooma dhaafo, meeluu marayana lama arko.
Waxa weeyaan waddaaan saacaddaa marra ma hayno, cashuurana laguma baaqato, haba yaraatee wax cashuuro lagu baaqataana ma jirto. Waxaanu leenahay dowladda sharafta leh si degdeg aana lagu furo bariiska waddada. Haa, bariisku wax weyn ma qabna. Haddii xitaa yacni si kale loo dhigo almiina tidaca meelay maraan xitaa ha loo furo.
Way ku ceebowday, aad iyo aad baan uga xunnahay. Dhibaataa naga haysata markaanu imika dixda marayno, waayo gawaadhidu waa naga bajaraa, masaabiir badan baa naga muddaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa hadday damiir leeyihiin inay bili'aadanka ka sameeyaan biriijka dadku ay ku silcayaan. Xataa waxaa jirta dhibaatada kale ee jirta, waxaa ka mid ah odayaashii baa ku kufaya iyo islaamihii gaboobay. Dhagaxyo aad u waaweyn iyo qoryo waaweyn baa la dhigay, dadku way ku kufaan. Dad badan baanu meesha ka qaadno ku kufay oo cid allaale ciday u raacaan la baanu yaanu ognahay. Marka waxaanu codsanaynaa wixii damiir bili'aadanimo ku jirto ee Somalilandana in biriijka si degdega wax looga qabto.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.